Qolyahan la yidhaahdo jamaahiirta, waxaan moodayaa jamaahiirta inaan wada nahay laakiin waxaad moodaa in iyada laftigeeda laysku qabyaaladeeyey oo dad gaarihi ay sheegteen. Qoladaa marka magacaas la baxday nasaa'ix kooban baan siinaynaa insha Allahu tacaala. Haddaad leedihiin dagaalka nalama idaan gelin oo dagaalkii halka ka dhacay, dagaalka waa laydinla galay, oo idinka inaad isa siisaan oo idinku isku khaas yeeshaan oo tirahdaan shacab keliyaa dagaalamay, culummadu af iyo adin iyo gacanba way ka dagaalka way ka qayb qaadatay badankoodu. Qaar dee aan dagaalka gelin oo fitno u arkaya way jiraan, laakiin majority culummada reer Laascaanood way halgameen oo waxa weeyaan way waxa weeye duco keliya ma ahayne, ficliyan bay dagaalka u galeen. Marka maanta waa la caasiyey, waxaa la yidhi war idinkama dhegaysanayno, wax war aan idinka dhegaysanaynaa ma jirto, laakiin haddii hebel yidhaahdo ama hebel iyo hebel hadlaan, hebel iyo hebel markay hadlaanna maxaa dhacay? Yacni way caasiyeen oo waa la diiday. Marka waxaan leenahay waan istakfiruu rabbakum, Rabbigiin istikfaaru dalba mar labaad, suma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasanan. Waa aayad kale. Ilaahay wuu idin raaxaynayaa raaxayn wanaagsan ilaa ajalin musaman wa yu'ti kulla dii fadlin fadlah. Ilaahay wuxuu siinayaa, idin siinayaa mid kastoo fadli leh derajo, mid kastoo leh deraja Ilaahay u siyaadinaya. War Ilaahay aayadihiisa aynu ku tadaburno. Mar labaad Ilaahay wuxuuna leeyahay walaa takunuu kaalatii naqadat qaslaha min bacdi quwatin ankaasan tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum. Ha noqonina sidii naagtii xadhigga intay soohday dib xadhiggeedii u furfurtay. Naag doqon ah oo laga caqli badan yahay bay ahayd baa le. Maalinkii xadhig bay soohdaa, habeenkiina dib bay u furfurtaa. Intaynu bishii oo dhan soo soonnay ayaynu waxaynu noqonnay xaaraan inaan ku afur lagu afuro oo xaaraan bishii lagu gebagabeeyo iyo macsi Ilaahay la caasinayo. Intii Ilaahay inoo gargaaray oo cadowgii inaga dulkiciyey ayaynu maanta waxaad mooddaa inaan u halgamaynay inaan in la yacni heeso iyo xaflado baadila iyo bandhigyo Ilaahay aanu raalli ka ahayn lagu bedelo. Waxaan leenahay arrimahaasoo dhan in laga taxadiro oo laga feejignaado ayaa habboon. Waxaan u nasteexanaynaa yacni Maxamed Jabuutaawi oo hodheelkiisa lagu qabtay xafladdii xalay heesta ahayd. Waxaan leenahay Maxamed Jabuutaawi oo khayr Allah ku siiyo, baal dahabaad Dhulbahantay ugu qoran tahay SSC. Waxaad tahay dadka ay jecel yihiin, ragga ay jecel yihiin baad ka mid tahay, ragga ay ku suntan xorayntan gobolka ayaad ka mid tahay. In aad marka maanta wax Ilaahay aanu raalli ka ahayn hodheelkaagaad ku furtidna waa arrin aan fiicnayn. Ilaahay wuxuu leeyahay wabtaqi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira. Aayaddaasaan kugu nasteexaynaya, wabtaqi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira. Ilaahay wuxuu ku siiyey ku doon daarta aakhiro, aakhiro ku raadi maalkaaga. Walaa tansa nasiibaka min addunya, ha iloobin adduunyadaadana nasiibkaad ku leedahay, shaqayso oo wax xalaala ku shaqay oo xalaal raadi. Walaa tabqi alfasaada fi lard, arlada fasaadkeeda ha doonin oo ha ka shaqaynin. In Allaha laa yuxibu almufsidiin, Ilaahay kuwa arlada fasaadiya ma jecla. Marka maal baa Ilaahay ku siiyey, maalkaaga aakhiro ku doon oo ridaha Ilaahay ku raadi oo yacni maaragtay waxa xun ka carar, oo culummadii aad ku kalsoonayd ayaa yidhi waxaan ma bannaana. Marka waxa weeyaan oo wax xaaraan oo waxan wax xun ha ku furin meeshaada, risiq xalaala raadi. Taas ayaan insha Allahu tacala kugu nasteexaynaya. Gabadha hawshan wadatayna waxaan ugu nasteexaynaynaa inay Ilaahay u toobad keento oo yacni waxa weeye iyaduna jidhkeeda asturato. Qabri baa lagu geynaya adoo keliya oo waxa weeyaan hees yacni waa waxyaalka Ilaahay subxaana wa tacaala aanu oggolayn. Marka isdaba qabo, adiguna isdaba qabo, Ilaahay u toobadkeen. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala ali saxbi wasallam. Billahi tawfiiq. Fadlin fadla, Ilaahay wuxuu siinayaa, idin siinayaa mid kastoo fadli leh derajo, mid kastoo leh deraja Ilaahay u siyaadinaya. War Ilaahay aayadihiisa aynu ku tadaburno. Mar labaad Ilaahay wuxuuna leeyahay walaa takunuu kaalatii naqadat qaslaha min bacdi quwatin ankaasan tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum. Ha noqonina sidii naagtii xadhigga intay soohday dib xadhiggeedii u furfurtay.
Naag doqon ah oo laga caqli badan yahay bay ahayd baa leh. Maalinkii xadhig bay soohdaa, habeenkiina dib bay u furfurtaa. Intaynu bishii oo dhan soo soonnay ayaynu waxaynu noqonnay xaaraan inaan lagu afuro oo xaaraan bishii lagu gebagabeeyo iyo macsi Ilaahay la caasinayo. Intii Ilaahay inoo gargaaray oo cadowgii inaga dulkiciyey ayaynu maanta waxaad mooddaa inaan u halgamaynay inaan in la yacni heeso iyo xaflado baadila iyo bandhigyo Ilaahay aanu raalli ka ahayn lagu bedelo. Waxaan leenahay arrimahaasoo dhan in laga taxadiro oo laga feejignaado ayaa habboon. Waxaan u nasteexanaynaa yacni Maxamed Jabuutaawi oo hudheelkiisa lagu qabtay xafladdii xalay heesta ahayd. Waxaan leenahay Maxamed Jabuutaawi oo khayr Allah ku siiyo, baal dahabaad Dhulbahantay ugu qoran tahay SSC. Waxaad tahay dadka ay jecel yihiin, ragga ay jecel yihiin baad ka mid tahay, ragga ay ku suntan xorayntan gobolka ayaad ka mid tahay. In aad marka maanta wax Ilaahay aanu raalli ka ahayn hudheelkaagaad ku furtidna waa arrin aan fiicnayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wabtaqi fii maa aataaka Allaahu daara alaakhira." Aayaddaasaan kugu nasteexaynaya: "Wabtaqi fii maa aataaka Allaahu daara alaakhira." Ilaahay wuxuu ku siiyey ku doon daarta aakhiro, aakhiro ku raadi maalkaaga. "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Ha iloobin adduunyadaadana nasiibkaad ku leedahay, shaqayso oo wax xalaala ku shaqay oo xalaal raadi. Walaa tabqi alfasaada fi lard. Arlada fasaadkeeda ha doonin oo ha ka shaqaynin. In Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay kuwa arlada fasaadiya ma jecla. Marka maal baa Ilaahay ku siiyey, maalkaaga aakhiro ku doon oo ridaha Ilaahay ku raadi oo yacni maaragtay waxa xun ka carar. Oo culummadii aad ku kalsoonayd ayaa yidhi waxaan ma bannaana. Marka waxa weeyaan oo wax xaaraan oo waxan wax xun ha ku furin meeshaada, risiq xalaala raadi. Taas ayaan insha Allahu tacala kugu nasteexaynaya. Gabadha hawshan wadatayna waxaan ugu nasteexaynaynaa inay Ilaahay u toobad keento oo yacni waxa weeye iyaduna jidhkeeda asturato. Qabri baa lagu geynaya adoo keliya oo waxa weeyaan hees yacni waa waxyaalka Ilaahay subxaana wa tacaala aanu oggolayn. Marka isdaba qabo, adiguna isdaba qabo, Ilaahay u toobadkeen. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala ali saxbi wasallam. Billahi tawfiiq.